Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka caweysin. Warka caweysin waxaa idiin sahlay shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii booking oo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada warka caweysin ee caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo kor u qaadida xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Qaar ka mid ah dalalka Afrika oo shir caalami ah oo looga hadlayo horumarinta beeraha ku yeeshay magaalada Kampala. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in la qabtay askar kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysin, hase ahaatee u diyaar garoob ah warkaasi oo faahfaahsan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Haatanna warkii oo fidsan. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo kor u qaadidda xiriirkooda labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Heshiiska kan ayaa yimi kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa yeeshay wadahadallo sare oo looga arinsanayo xiriirka labada dal, wada shaqaynta, amniga iyo isfaham dib loo abuuro. Bishii Abriil 2024 Soomaaliya ayaa musaafirisay safiirka Itoobiya ee Muqdisho kadib muran ka dhashay heshiiska badda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Xiisadaas ayaa la xaliyey kadib heshiis Ankara ku dhex maray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo Turkiga uu garwadeenka ahaa. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya ayaa noqonaysa safarkii ugu horreeyey ee rasmi ah tan iyo markii khilaafku uu soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa shir caalami ah waxa ay ku yeesheen magaalada Ankara, kaasoo looga hadlayo horumarinta beeraha. Madashan oo maalmihii lasoo dhaafay wasiirada beeraha dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa looga hadlay fulinta qorsheynta iyo horumarinta wax soo saarka beeraha. Wasiirka wasaaradda waraabka iyo beeraha Soomaaliya ayaa shirka ka qayb galay, waxaana uu la wadaagay arrimo muhiima oo ku saabsan horumarinta beeraha iyo beeraha Soomaaliya iyo haatan halka ay marayaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askarta Kuuriyada Waqooyi lagu qabtay gobolka Kurdish ee Ruushka, markii ugu horreysay oo Ukraine ay shaaciso qabashada askaratan Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii ay galeen dagaalka. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa galay dagaalka dhanka Ruushka bishii Oktoobar, sida laga soo xigtay xulufada reer galbeedka, kuwaasoo markii ugu horreysay tiradooda ku qiyaasay 10,000 in ka badan. Ruushku ma xaqiijin joogitaanka ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Kurdish, mana jirto wax falcelin ah oo ka yimi Moscow. Warkii caweysin oo aad kala socoteen warbaahinta Daljirna waa iga intaa.